Ninka halkan inoo saaran ee barnaamijkiisu halkan saaran yahay, Coldoon free baan leeyahay, oo de waa kaa xidhan. Anigu anaa indhahayga ku soo arkay saldhigga dhexe ee magaalada Berbera ku soo maray galabta 5tii. Ilaa aan indhahayga ku soo arkay cidna ma rumaysan. Baddaana laga soo qabtay.
Maxameda, waa maqla, baddaa laga soo qabtay.
Kolley Haa, baddaa laga soo qabtay, noohuu watay.
Isagoo dabaalanaya la soo qabtaa layidhi.
Haa, badduu nooha ku galay, dabeetana halkaasaa laga soo qabtay.
Isagoo dabaalanayaa lasoo qabtay dadkaas.
Haa walaa, saasaa la sheegay.
Haa.
Haa, la sheegay.
Halkani ma Berbera, halkani ma Berbera baabu hadalkiisa kusoo koobay, ma garad? Ninkaasi waa xidhan yahay, free baan leeyahay.
Yaa amarka bixiyey marka saldhigga Berbera haddaa abta kusoo aragtay?
Garan maayo, ma madaxweynaha bixiyey, wasiirka arrimaha gudaha bixiyey, mataliyaha ciidamada booliska bixiyey, dowladda hadda jirta uma bixisay amarkaa.
Haa. Aniga mid baa yimid, wuxuu yidhi nimankii meeshaa deganaabaa xidhay, cirana shaqo kuma lahayn, mana ogey.
Inaad mid yara hadalkii baa igu soo noqon.
Mid Sacad Yoonis hadda yimid wax isku yihi.
Haddaanu xidhanayno qaar dad badan baanu xidhan lahayn kowdii. Ninka Xamse Cabdi Barre la yidhahaan isna free leeyahay. Xamse Cabdi waa doodaha waa la yara ballaarinaya mogti, bahashii nimankana wayna soo geliyeen. Bahashii la ballaariyo doodaha oo dhinac walba laga taabta way qurux badan. Ninka Xamse Cabdi Barre la yidhahaan free baan leeyahay. 24 xildhibaan oo beelaha diraa xafiiskiisa ugu galay. Dabeete waxay yidhahdeen xilkaaga iyo waxaad kala dooranaysaa inaad magaalada Laascaanood tagto.
Haye.
Inaan Cabdi muud yara gal, muud yara gal. Ninkii hadda xafiis wuxuu ku xidhan yahay waxaa la yidhahdaa xadhig xafiis. Waxaa la yidhi 7da cishee soo socda inta mooshinkaasi dhinac u dhacay xafiiska kama soo bixi kartid. Isaga laftiisu halkaa uu joogo xor kuma aho, uu ka xidhan yahay, isagana free baan leeyahay. Qolada saddexaadaan free leeyahay waa nidaamkii Khaatumo oo xalay ilaa shalay dabaaldeg iyo soo dhoweyn iyo qarashaad iyo nidaam iyo system iyo protocol ay ra'iisul wasaaraha kusoo dhoweeyey sugayey oo maanta faramarin ka taagan, iyaga laftoodana free baan leeyahay. Aad baan idiin salaamaya, hore inoo wada.
Su'aal ku weydiinaya.
Waa mahadsanta.
Maxamed, intaad ka bixin baa su'aal ku weydiinaya.
114 sida.
Haa.
Inaad inkastoo falanqayska ay haddana sii daa waa kuu qaadanaysa.
Haa haa Maxamedow, laba waxyaabood ba inaan ku weydiiyaan rabaa. Xamse ninka la yidhi hadduu Laascaana yimaada dhibteedu ku haysta adinka maxay tahay? Iyo ergeygii Qaramada Midoobay baa Laascaana u soo socda, dhibteedu ku keenaysa adinka maxay tahay? Laascaana idinka gooday, maryo dhiiglaad kala furateen, waad kala dhaqaajiseen, dad kala dhintay baa tiidiin, saad iskugu soo noqotaan waa adag tahay. Dadkaas danahoodii bay qabsanayaan, caalamkii bay la shirayaan, Qaramadii Midoobay la shirayaan. Saa caalamka adinku wax uga doonaysaan bay hadda caalamka wax ugu doontaane, riyadan goormaa ka baxaysaan? Labadaa qodob baan ku weydiinayaa. Riyadana goormaa ka baxaysaan, dhibna maxay idinku haysaa? Waa kaaga baxay.
Inaadeer waa toora tariyada kuu soo horreysiinaya ee horta qof caafimaad qaba riyooda. Imika xanuun kugu dhaco riyoomaysidba, wallahi waa kala guuraysaan riyada. Taa intaasaan kaga tegaya. Tan Xamse Cabdi Barre hadduu Laascaanood yimaado maxaa idinkaga baaya? Niyow, horta dee annagoon hadalba qolaaba dhibtii naga hor dareentay, dabeetana qolo kalena waaba ka falcelis. Qoladii la odhan jiray Soomaaliyay joogaan oo Somaliland bay matalaad u yihiin, oo waxa weeye dee Somaliland oo dhan beelaha degan ka kooban ayaaba horta dhibtii ka jawaabay. Qolo kalaase dareenka noogu horreysay oo qolada Puntland la yidhaahdo, ninka Siciid Dane la yidhaahdo, ayaaba dareenka dhibtaa nagaga badan. Ninka ma arrintaa gudbiyey ee xildhibaanada kaambeyn gareeyey ee xataa soo dhigay in heshiiskii waxa soo socday heshiiskii beelaha, ninka yidhi haddii ninkaasi uu halkaa tago xataa nidaamkii heshiisiinta beeluhu waa baaqanayaa, oo ninkaasi waxa weeyaan dhibaatuu ku yahay In adinkaadi daadhameeye.
Beeluhu kuwe?
Dee su'aal
Mee beelaha noo qeex, waad mahadsantahay, saan u fahamno.
Inaad heshiiska heshiis dib u heshiisiinaa jiray oo waxa weeye systemkan labada maamul goboleed isku xiga iyo beelaha Soomaaliya oo dhana, oo waxa weeye la doonayay in bishan imika afraad la galo dib u heshiisiin la sameeyo, oo ay maxaa ku jireen gobollada waxa weeye Sool iyo Sanaag ay qayb ka ahaayeen, lalahaa qayb bay ka yihiin. Puntland lafteedu ay ku jirtay, Galmudug lafteedu ay qayb ka ahayd. Nidaamkaasaa la soo waday. Markaa dib u heshiisiin beelahaasa ayaa la waday oo dowladda dhexe Soomaaliya ninka la yidhaahdo Deni ay ka wada shaqaynayeen. Nidaamkaasi waa hakanayaa buuri haddii ninkaasi uu halkaa yimaado, waayo aragtidii waxaa loo arkayaa aragti qabaa'il oo waxa weeye dee ra'iisul wasaarihii dalku hadduu qayb magaalo ka mid ah magaalooyinka u yimaado.
Dee waxaa loo arkayaa waxa weeye nidaamkii la waday la qabiileeyey.
Heshiis beeleedka Somaliland ma ku jirtay?
Inaadan maya, kuma jirin, kuma jirin. Laakiin waa aragtida lagu soo darayay. Marka hore labadaa gobol baa lagu soo darayay, oo dee marka hore nidaamkii qabaliga ahaabaa ayaa waxbaa is saameyn baa jirta. Marka ninka dhibta dareemaya waa ninka. Sida guud markaan uga hadlo, annagu Sanaag iyo Sool waxay noogu jiraan xuduudda Somaliland. Systemka Soomaaliyana ma iman karo oo waa mamnuuc, oo sidaa ninkaa maanta loo baajiyey ee Villa Soomaaliya gudaheeda loogu qabtay ayaan isaga iyo mid ka hooseeya iyo mid ka sarreeya, xataa madaxweynuhu aanu iman karin. Dee awooddeedana waad arkaysaa halkii ka fushay. Aad baan idiin salaamaya.
Waayahay.
Halka hadal baan kaga soo noqday.
UK, kelmad ma ku dartaa inaad
Hadal baan kaga soo noqday. Hadal waa qaadanaysa.
Cabdikariim baan u dhiibaya.
Haa, inaad erday haddaad su'aalaha inagaga badiso nigoo inaga dhammaan maayo, bal aynu
Ma Maxamed waa jeclahay, waxa weeyaan si fiican baan u doodnaay. Aan kelmadaas dhehe iida. Maxamedow, Maxamedow, Soomaaliya aad ka go'deen oo waxaad tidhahdeen Soomaaliya waa ka go'nay, oo gooniisutaag baa ku dhawaaqateen, oo cidi idima khasbin, oo cidi idinlama dagaalin, oo cidi idinkama daba imaan, wixiinaad iska wadateen ilaa 91 up to now. Adinka dad inaan idin rabin see u khasbi kartaan idinkoo laba qabiil ah, oo haddana intaad isku dayday inaad khasabto kaa diiday, oo maanta maamul samaystay oo bannaan kaa taagan? Dee qarow soo ma ahan inaad weli tiraahdo Laascaanaan sheeganayaa iyo dadku ha guuro? Weli soo ma ahan arrin aad u waaliyo kharaar? Midda labaad, 30 sano waxa aad ku hirgelin weyday miyaad maanta hirgelinaysaa? Inaad runta isu sheegtid oo dib iskugu noqotid. Tan saddexaad, Maxamedow, waxaan arki jirnay jamhado dalka dowladda markay la dagaalayaan ka dhex dilaaca, laakiin laba jamhadood baad hadda samaysateen oo waxaad samaysateen G36 iyo SSB. Waxay ku duulayaan markaa Hargeysa iyo Somaliland bay ku duulayaan. Ilaa hadda Fana waxay la dagaalaysaa Abiyay la dagaalaysaa, M21 waxay la dagaalaysaa Kongay ka dagaalamaysaa. Markii Soomaaliya jimhadaha laga sameeyey, SNM iyo SSDF iyo UNC laga sameeyey, dee xukuumaddii baa la rido, la weerarayey. Dee hadda jimhadahan aad ka dhex samaysateen, dowladna waa sheeganaysaan, jabhadna waa sheeganaysaan, haddana qaran baad sheeganaysaan. Bal waxa aa wadaan hoosba usii socotaan, miyayna isfiirinaya?
Wareer siyaasadeed wey.
Se maxay tahay Dhulbaanta markuu go'ay gebigiinii oo dhan ba waa isku dhex yaacdeen. SSC waa shidantay, kafeeyadaasaa laga caweynayaa. Adinku inaad dib iskugu noqotaan oo jimadahan waxaa inta iska daysaan balaanta hal wada isugu timaadaan oo hadda adinku aad midowdaan, oo hadda caddi xataa imtixaanina ictiraaf idin siiso ama wax idinku darsato, wax idinla qabato, qaab idinla qabato lama yaqaano. Ma Hargeysay tagtaa, Ciray la xiriirtaa, ma SSB bay la xiriirtaa, ma G36 bay la xiriirtaa? Bal xaggee laydinkala xiriirayaa? Xataa heshiisyada ay sheegaysa haddii dhinac laydinku soo diro, dhinac laydinkala xiriira ma lahan. Marka bal adinku xaggee lagu isugu duweysaan, xaggee u socotaan?
Waay, waxaan ka fahmay
Bal annaga iyo balballaari halkaa federaalkiina. Midda kaleeto waa sheegaysaan, waxaad leedahay federaalka waxbaan ka qaban, oo Soomaaliya lug baa kula jirtaa. Waxaad leedahay annagaa hor istaagnay ninka la yidhahda Xamse, oo Soomaaliya baan nahay oo Soomaaliyaan joognaa. Dhinacna waxaad leedahay waa go'ay oo yacni ma imaan karnaan, ma imaan kara ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Dee waxaan see isu qabanayaan? Bal dhinac federaalkii baad ka tahay, dhinac laba jamhadood baa ka tahay, dhinac gooni isutaag baa ka tahay. Dee caalamka qofka u tagto qof waalan ku arki may xataa waraaqa kuwa hadda federaalka jooga xafiisyadan internationalka ilaa ergeyga Qaramada Midoobey bay Xamse la socdee, hadday waraaqa gudbiyaan soo nimankan nimankii go'ayso la oramayo oo go'itaanka shalay aa weydiisanaysay. Maanta tana ma waraaq inuu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya laasxanatayn baa weydiinaysa adoo federaal weliba ku hadlaya? Haddana ra'iisul wasaare waxaad ugu dhexanjabaysaa Muqdisho, waxaad leedahay war waxaa barsukay qabasii Maxamed.
inaad Inaadan horta waxaan filayaa un laba su'aalood ama saddex su'aalood baa muhiim wax laga jawaabo. Aragti waa aragtida haddii ay idinkuba godeen, sidee reer Laascaanood iyo gobolka Sool aa ugu qasbaysaa go'itaanka iyo Somalilandnimada? Su-aasha taala waxa weeye, magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool 1960 ma Soomaalidii loo tegay bay ka mid ahaayeen mise Somalilandtii tagtay bay ka mid ahaayeen? Taasi waa qof waliba uu garanaya.
Oo adiguba tagtay adoo Soomaali ka mid ah tagtay adoo Soomaaliya tagtay.
Dee inaadan haa maad iiga bax inaad haa maad iiga bax inaad haa maad iiga bax
Dee ereyga waxaan rabaa inaan gogosanay. Adoo Soomaaliya baa tagtay, see iyagoo Somaliland u tegi waayeen? Adoo ma loox maxfuudka adigaba cidi kuma khasbinoo ma Soomaaliya tegin.
inaad inaad haa iga
Dee hadalka ha ku laabanaysaa, bal ninku hadalkiisa ha dhameeya ilaa waxaa
inaad haa maad iiga bax inaad haa iga baxtee. Inaad Soomaaliya 1960 territorial integrity baanu la tagnay. Lamaanaan tegin beelo kala socda ama beelo intay meel isugu yimaadeen wax ku heshiiyeen lamaanaan tegin.
1991 territorial integrity aanu ku midaysannahay baanu kaga soo noqonnay. Heshiiskii aynu 1991kii gallay, siyaasiyiinta iyo waxa weeye dhaqanka beelahaasi saxeexayaashii heshiiskay ku jireen, kii waxa weeye ku dhawaaqista Somaliland, kii waxa weeye dib u heshiisiinta Somaliland iyo shacbiyadeeda iyo beelaheeda, kii dib u dhiska dowladnimada, intaba qayb bay ka ahaayeen. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii ay waxa weeye jirto aragti kale oo odhanaysa 1960 Laascaanood waxa weeye Soomaaliya ka mid ahayd oo Somalilandtii tagtay may ahayn, dee inaad waad caddaynaysaa. Haddaad i leedahay saxeexayaashii 1991 ku dhawaaqistii Somaliland iyo dib u heshiisiintii beelaha iyo waxa weeye qaramayntii iyo dowladniskii kamay qayb ahayn, taana inaadan yaro caddayn kalea loo baahan yahay. Aragtidan kale ee Soomaaliyana waad ka xabada ridanaysaa, Somalilandna waad siyaasadaha caalamku si ay isu challenge garayaan haddaad fahmi weydo, waxaad noqonaysaa dacwo hal god leh. Halka ay qorigu kaaga soo dhacaya haddaanad cid ku yeelan oo cid matalaadaada si dadban u sida aanad ku yeelanin, inaad waxaa suurto gelaysa oo dhacaysa in xataa waxa aad sidato aragti siyaasadeed lagu qaybiyo. Dadka iminka matalaada nagu sitee waxa weeye ama beelaha Direed ha ku hadlaan ama beelaha reer Sheekh Isxaaq ha ku hadlaan ama matalaada Somaliland ha sitaane, waa dad xataa imaantinka Somaliland iyaga laftooda ay mamnuuc ka tahayba. Haddee iyaga laftooday mamnuuc ka tahay inay Laascaanood yimaadaan iyo Sanaag oo Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Iyagoo sidaa u og ayay haddana ay ku qasban yihiin inay diidaan dowladdii dhexe ee Soomaaliya hal shakhsi oo ka midii inuu gobolladii Somaliland oo dhan hal gobol oo ka mid ah ama hal degmo oo ka mid ah inuu tago. Markhaatina waxaa kuugu filan tan maanta dhacday ee shalay ra'iisul wasaare Xamse magaalada Laascaanood laga wada sugayey, maantana uu baaqday ee xataa aanu xafiiskiisa kasoo bixi karin. Markaa nimayow, fahamka siyaasadeed wuxuu u baahan yahay inaad akhriyi karto xabaddu meeshay kaaga soo dhacayso, inaad cid walba ku yeelan karto waxa weeye cidda adiga lidinka kugu ah. Haddii kale dee inaadan dacwo hadgaleed noqono, godkana waa lagugu gubi. Aad baan idiin salaamaya.
Waaya, waxaan malaynayaa nimankaas waa bal asxaabta waan filayaa.
Cabdikariim madaa qaatay?
Inaad yar ma qaadan lahayd?
Ku soco.
Waa ku siiyaa inaad laba kelmadood bes baan dhihi lahaa, waa idinka degayaa hawlii.
Go ahead, go ahead, go ahead.